Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed Ibn Saciid ayaa Ankara ku kala saxeexday dhowr heshiis oo maalgashi iyo iskaashi iskugu jira, xilli labada wadan ay dib u wanaajiyeen xidhiidhkoodii xumaaday sanadihii dambe. Dhaxal sugaha oo loo arkayo inuu yahay ninka ugu awooda badan isku taga Imaaraadka Carabta, isla markaasina jeheeya siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi, ayaa markii ugu horeysay muddo 9 sano ah booqanaya Turkiga. Khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya Ankara iyo Dubay ayaa saameeyey Bariga Dhexe, waxaanay labada wadan u kala taageereen dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya, xasaradaha ka taagan Khaliijka iyo weliba muranka salka ku haya bariga badda Mediterranean-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa bishii Sebtembar warbaahinta u sheegay in jawi wanaagsan uu dhowaan geli doono xidhiidhka Turkiga ee Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Ankara ayaa bilihii lasoo dhaafay waday dadaalo ay ku wanaajinayso xidhiidhka kala dhexeeya wadamada Carabta, waxaana la tilmaamay in dadaaladaasi uu hormuud ka yahay madaxweynaha Turkiga oo looga gel leeyahay in Turkigu uu helo fursado dheeraada oo uu culayska ka qaadi kara dhaqaalaha sii liicaya waddankaasi. Dhaxal sugaha Maxamed Ibnu Saciid ayaa shaaca ka qaaday in sanduuq maalgashi oo ku kacayo 10 milyan oo dollara uu dalkiisu ugu talagalay Turkiga, sida ay baahisay wakaalada wararka ee WAM. Dhaqaale ayaa inta badan waxaa lagu maalgelin doonaa waaxaha tamarta iyo caafimaadka Turkiga. Tallaabadan ayaa ah mid lagu taageerayo dhaqaalaha Turkiga, islamarkaasina lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, ayay qortay wakaalada wararka ee WAM. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa doonaya inuu boodhka ka jafo siyaasadiisa arrimaha dibadda kadib markuu siduu rabay ay noqon weyday xayiraada inta badan wadamada Khaliijku soo areen bartamihii 2017-kii. Turkiga oo saaxiib dhow la ah Qatar ayaa xilligaasi u gurmaday Dooxa, wuxuuna xoojiyey saldhigiisa milatari uu ku leeyahay dalkaasi. Shuruudaha ay wateen afarta wadan ee goodoomiyey Qatar ayaa waxay ka mid ahaa in Dooxa ay erido ciidamada Turkiga, balse taa lama yeelin oo waxaa lagu tilmaamay mid meel ka dhac ku ah madaxtinimada dhuleed ee dalkaasi. Khilaafkii u dhexeeyey Qatar iyo dalalka go'doomiyey ayaa heshiis laga gaadhay horaantii sanadkan, kadib heshiis lagu saxeexay wadanka Sacuudi Carabiya. Asmaysu Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.